بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii cunwaankiisa iyo tarjamadiisu ay ahayd ahlulmacruufi fi ddunyaa, ahlulmacruufi fi laakhira. Bal kolley macnaha xadiidkana waan soo aragnay, baabkaa waxay noogaba hadhsanaayeen, baqiya inoo hadhsanayd, waana tan baqiyadii oo wuxuu yihi musanifku raximahu llahu tacaala: xadaثana alxasan bnu Cumar qaala xadaثana muctamiru qaala dakartu liabi xadiiثa abi cuthmaana can Salmaana anahu qaala. Bal Bukhaari maanta xadiidkan wuxuu ka warinayaa nin Xasan ibnu Cumar la yidhaaho. Kolley Xasan ibnu Cumar ibnu Shaqiiq ayaa lagu magacaabaayo, Aljarmi ama reer Bani Jamribo ah, waa nin reer Basre ah oo kolley dabaqadii dee sheekhadiisuba ay u badnaayeen iyo ahayd, oo waa dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay dadkoodii ugu waaweynaa. Bukhaari baana la gooni noqday riwaayada, oo ujeeddadu Muslim iyo aimadan kale usuushali ninkan riwaayo agtooda ama wax kamay warin oo kutubtooda kuma sugna, ee waa nin saduuqoo Bukhaari kaba wariyo, maaha halkanuna saxiixana kuba sugan. Muctamir ibnu Sulaymaanna horeynuu soo maray, aabbihiisana waa Sulaymaan ibnu Taymi, Sulaymaan ibnu Darkhani Taymi, oo isagana kitaabka waa inoogu horeeyo. Waa nin hiqaati ruwaad, dee taabiciintii raggoodii aada u mudmudnaa, cibaade iyo camal iyo dee itqaanka cilmiba ka mid ahaa weeye. Abu Cuthmaan Inahdina isna hore waan u soo marno, waa nin dadkii rasuulka Ilaahay waqtigiisiina soo gaadhay ahaa ee mukhadramiinta la odhanayey, yaanu laba kulminbe ee markii dambena cumrigiisaa dheeraado 100 buu dhaafo, in badan buu rasuulka Ilaahay kaba dambeeyey. Adigu waa taabici weynuun. Haddaba wuxuu leeyahay Muctamir ibnu Sulaymaan: waxaan u sheegay aabbahay oon la soo qaaday xadiida Abi Cuthmaan can Salmaan, Abi Cuthmaan Inahdi xadiidku warinayey ee uu Salmaan ka warinayay, Salmaan Al-Faarisi, oo ahaa annahu qaala. Markaa waa isagoo marfuuca, waa ti aynu soo marray cibaaradan ama xadiidku ee isagoo mawquufa weeye, dee kale riwaayo kaleoo marfuucina waa inoo dambaysa, waa xadiid asalkiisu marfuuc yahay. Inuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: ina ahla almacruufi fi dunya, wanaagga iyo macruufka dadka ehelkooda ah, u ehelkaa adduunyadu, hum iyaga ahlulmacruufi fi laakhirati, macruufka iyo wanaaggana kuwa u ehelkaa aakhiro. Taas baan la soo qaaday. Kolley intani waa intii marfuucnimaan ku soo marnay xadiid intan kaba dheerba oo xadiidkii inooguba sugnayd, dee bal kolley waa xadiidkii Qabisatu bnu Burma uu warinayey, taasay inooguba sugnayd. Waxaana dee macnahana waan soo sheegnay, macnuhuna waxa weeyaan usan markaa horeba soo sheegnay, addoonku waxan uu samaynayo ee khayr iyo shara adduunyada uu ku samaynaya, dee nataa'ij bay yeelanayaan iyo himaar iyo wax ka dhalanaya marka la eego aakhiro, waayo dee aakhira waa maxalkii iyo daartii jazaha weeye. Insaan kastana camalkan uu la imanayo ama jazahan uu la kulmaya maalintaa qiyaamana waa bixasabi camalihi, camalkiisii dee si waafaqsan, oo halkaa hore waa ahlulmunkari fi dunya hum ahlulmunkari fi laakhira ayaynu kuba soo marayo. Macnaa camalkan dadku ay la imanayaan jazaha ka ratibmaya aakhiro markay noqoto, kolba camalku wuxuu ahaa ayay noqon, hadduu khayr iyo sharba ahaayo. Marka macruufkii la sameeyo ama munkarkii lala yimaadaba, dee waa la yska abaal marinayaa, oo ciddii la timi ee ayaa lagu abaal marinayaa wax jinsigii, oo khayrkiina khayr baa uu noqon, dee wixii shar ahaa ee munkar ahaayeen laga toobadkeenina iyadana waxay noqon dee jazihiisu munkar iyo shar buu noqonayaa. Bal waa macnaha shalayna aan tidhi, kollay macno kaloon shalay sheegnayna way jireen, oo ah dadkan dee iyagu Ilaahay marka hore ka dhigay adduunyo dadkaas wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalka iyo macruufka u ehelka ah.
Dadkii markay noqoto, hadday qowlkoodii noqoto iyo ficilkoodii iyo jaahoodii iyo cilmigoodii waxtarka ah, aakhirana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa kuwa shafaaco qaadaya inay noqdaan oo macruuf iyagana aakhiro ay yeeshaan. Bal macnaha labaadna shalay waan soo marray, bal labada macnona halkan waa laguba sharxaaye. Xadiidkii saas ahaa ayaan la soo qaaday ee Abu Cuthmaan me uu ka wariyey Salmaan. Isagu lamuu kulmin Muctamir, Abu Cuthmaan lamuu kulmin, ee uu maqlay xadiidkan, aabbihii buu u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi markaas Sulaymaan baa odhanaya: inii anigu samictu xadiidka waan maqlay min Abi Cuthmaana. Markaa sanadku waa sanad saxiixuu noqonaya oo Muctamir can Abi Cuthmaan inqidaac iyo kala go' baa meeshii iman lahaa. Aabbihii kol haddii uu soo galay oo aabbihii leeyay waan ka maqlay Abu Cuthmaan, sanadku waa sanadkaa wada saxiixa. Inii anigu samictu waan maqlay min Abi Cuthmaana yuxadithuhu xaaluu warramaya can Salmaana Salmaan, facaraftu waxaan gartay ana daaka kaas waa arrinkan oo ah macruufkan iyo wanaaggan iyo khayrka lala imanaya kadaaka sidaa inuu yahay oo aakhirana dee jazaha fiican inuu yeelanayo oo dee hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Famaa xadadtu bihi axadan qad ugumaan warramin cidna. Iyada taas sababtii imaka ma garanayno uu sheeg waayey. Sababtu waa ka axaadiis badan buu leeyahay Sulaymaanu Taymiye oo aanu xadiidkan aanu cid ugu warramin dee inankiisan horteed ee laakiin bal isagii waxa ay noo sugan dee inuu warinayo Abu Cuthmaan ka wariye can Salmaan. Xadiidkana macnihiisa waataan sheegnay. Imaka sidan riwaayadu inoogu taalana waa mowquuf, macnaa Salmaan bay ku taagan tahay oo dee Salmaan halkan ugamay soo naqlin inuu yidhi rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee hadal ahaantiisii baa laynoo soo naqliyo, waa mowquuf. Walow isagoo marfuuca shalay aan soo aragnay, imikana riwaayadan ay marfuuc tahayba. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Cabdulwaaxidi can Caasimi can Abi Cuthmaana qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama mila. Bal sanadku waa dadkii horean soo arki jirnay ama aan soo araragnay. Muusehana waa badan yahay, Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki aad buu u soo noqnoqday, khaasatan xataa axaadiista aan dee markaa aan badnayn ee aan kitaabka ka aragnayba 200 wax yar dheer aad buu ugu soo noqnoqonayay. Maxaa halkan jira uun? Mithlahu wuxuu u wadaa xadiidkii imaka aan ka soo baxnay oo ah ina ahla almacruufi fi ddunyaa hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Laakiin waxaa jira un riwaayadii hore Salmaan buu hadalkiisa ahaa, mowquuf buu ahaa, halkan waa marfuuc. Riwaayadii hore Abu Cuthmaan waxay noogu sugnayd inuu Salmaan ka warinayey. Imaka Abu Cuthmaan baa yidhi rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Abu Cuthmaanna rasuulkii Ilaahay ha soo gaadho, ha islaamay isagoo rasuulkii Ilaahay weli aanu wafaadin ee lamuu kulmin, waa mukhadram. Markaa xadiidku dariiqan mursal buu noqonayaa, manaa taabici baa xadiidkii u tiiriyey rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabigii ma sheegina, laakiin dee riwaayadaa hore ay noo caddaynaysa cidduu ka maqlay Salmaan inay ahayd. Arrin kalena way noo caddaynaysaa riwaayadan imika mursalkii oo inuu marfuuc yahay xadiidka asalkiisu, dee waana xadiidkii horena sidan kuba soo marro. Bal xadiidku mowquuf ahaanna waa wixii noo sugan marka Salmaan lagu joojiyo. Haddii ay noqoto duruqdan aan isku biirsannana, mursalkuna markay wax kale oo dee xoogeynaya la helo xataa mowquufa uu xoogoobaa cidda xataa daciifisee, wuxuu noqonayaa marfuuc ahaanna waa wax inoo suganun. Baabun ina kula macruufin sadaqa. Wax kastoo fiican oo shareecada xusnigeed iyo wanaaggeed lagu yaqaano waxaasi sadaquu noqonayaa. Bimacnaa ruuxii ajri iyo thawaab sadaqo ayaa Ilaahay ka siinayaa. Sadaqadna kuma koobna un maal la bixiyo kuma koobna, acmaashan kale khayrkee dadku ay laba imanayaanna sadaqay tahay, waxa weeyaan ajri iyo thawaab sadaqay kaba helayaan. Kolleyna waa axaadiista isdaba socon doonta ayaan arki doonaa biidn illaahi tacaala. Xadaثna Caliy bnu Cayaashi qaala xadaثna Abu Khasana qaala xadathanii Muxamed bnu lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Caliy bnu Cayaash iyo Abu Qasaan labadaa hore ayaa imika aynaan hore u soo arag.
Moxamed ibnulmunkadir iyo Jaabir iyaga hore ayaynu u soo aragnay intii axaadiisii aynoo horeysay. Caliy ibnu Cayaash waa nin caalim ahaa oo culimmadii reer Shaam waqtigiisii ee waaweyneyd kaba mid ah, hiqa oo aada loogu kalsoon yahay, oo dadkii atbaacu taabiciintii u dambeeyey kaba mid ah. Kaas weeye Cali ibnu Cayaash Alalahani Alxamsi, magaaladan Ximse la yidhaa iyabuu degaankeeda ahaa, walow dee Dimashqiyo taasna uu joogayba. Abukasaanna kolley waa kunyadiisan baa lagu yaqaanaaye, magaciisa Moxamed ibnu Mudarif baa la yidhaa, Moxamed ibnu Mudarif Abukhasaan waa nin isagu reer Madiine ah oo isaguna hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Marka waxaan leeyahay labada ninba waa atbaacu taabiciintii, ee midna waa kuwii ugu dambeeyey atbaacu taabiciinta in cidi ka dambeyn, midna waa kuwii ugu waaweynaayo dee cidda ka horeysa taabiciintunbay noqonaysa, waa dabaqadii Imaam Maalik iyo dabaqadaasoo atbaacu taabiciintii waa raggii ugu waaweynaayo. Waxa iyaga ka horeeya waa dadkii dee taabiciintii ugu yaryaraa ee saxaabada wax ka mida soo gaadhay bay noqonayaan cidda iyaga kaba horeysaaba. Balayn haddaba kuwaas weeye. Labada kale waa dee Maxamed imaamkaas iyo saxaabiga jaliilkaa, iyada horeynu usoo aragnay. Wuxuu yidhi haddaba Jaabir bnu Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, wuxuu yidhi: kullu macruufin sadaqatun. Waa kullu macruufin, macruufkuna waa dee ismi inoo jamcinaya wixii wanaagsanaay oo dhan, wixii xagga sharciga lagu yaqaanay wanaaggiisa, oo waasan alamru bilmacruuf ba waa wax kastoo shareecadu ay la timi, ay waajibisay, ay sunnaysay, ay jidaysay, dadka looguba yeedhay, waa macruuf. Haddaba macruuf kastoo ruux la yimaadaa, ama qowl ha noqdo ama ficil haba noqdee, sadaquu noqonaya, naftiisii uu kuba sadaqaysayoo ajri iyo thawaab sadaqa looga qorayaa ruuxii, taasoo uu yeelanayaaba. Macnaa arrinku sadaqadu kuma koobna maalkii uu ruuxu isagoo ku tadawucaya eeg oo sunno iyo uga jeediyo tabaruc uu la baxayey ma aha, ee wax alla wixii kale ee wanaagsan ee ruuxuu laba yimaadaaba sadaqo weeye, iyadoo tafsiil arrinku leeyahay oo intan uu ka badan yahayna waa wax inoo dambeeyo, axaadiida dambe inooguba iman. Xadaثna Aadam bnu Abi Yaasin qaala xadaثna Shucbatu qaala xadathanii Saciid bnu Abi Burdata bni Abi Muusa can abihi can jaddihi qaala anahu qaal. Sanadku waa dadkii hore. Aadam ibnu Abi Isnaa bilowyadii xadiidkaba sheekhan Bukhaari waan soo haynay, weliba marar baynu soo aragnay iyo Shucbaba. Qoladan kale isdhashayna kolley kitaabka way noogu soo wada horeeyeen. Saciid ibn Abi Burda waa nin taabiciinta raggii ugu yaryarayd oo hiqo ah. Kolkol kutubta hadday dhacday Ibnu Cumar isagoo wax ka warinaya, waxaa la yidhaha muu soo gaadhin oo riwaayada inqidaac ama irsaal baa jira. Abu Burdana habeen maalin dhaweyd ba waxaan soo haynay iyadoo nin kale oo uu awow yahay oo Burayd ibnu Cabdilaahi la yidhaah uu ka warinayo, kanise waa inankiisii kaa awowbuu u ahaa Burayd ibnu Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa. Maantana waa Saciid ibnu Abi Burdata can abiihi oo Abu Burda iyo awowgii oo Abu Muusa Alashcariya taaba weeye. Haddaba can jaddihi, awowgu Abu Muusa Alashcariya, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima korkiisa waxaa ah sadaqatun sadaqo, oo ruux kastoo muslima waxaa laga doonayaa oo dee isaga korkiisa ah sadaqo uu la baxo, sadaqo uu la baxo taas. Qaale waxay idhahaan: fain lam yajid, haddaanu helin, oo dee waxay kaba fahmeen inaguba sadaqo marka la yidhaaho waxaan ruuxa fahamkiisa usoo degdegayo inay maal lala baxa ay tahay, wax maala ama cadiyadii maal inay tahay. Markaasaa maxay weydiinayaan rasuulkii Ilaahay? Ruuxii aan maalba lahayn sadaqadaas seebuu kula imanaya kol haddaan la kala qaadin oo ruux kastoo muslima dee bal matalan markaa kii maalka lahaa iyo kii aan maalka lahaynba labadiiba dee waa muslimiintii laga doonaya sadaqa ay la baxaan. Tii bay deeta la yimaadeen su-aashan oo waxay yidhaaheen: fain lam yajid, haddaanu helinoo ujeeddadu maa yatasadaqu bihi weeye, wuxuu sadaqo ula baxo oo maalaba haddaanu haysan, see buu yeelayaa sadaqadan, see buu ku gudanayaa saaran ee uu wuxu sadaqaysanayaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Fayactamilu waa shaqaynayaa, biyadayhi labadiisa gacmood ayuu ku shaqayn. Anaa dee acmaashii kale khayrka ahayd baa iyaduna sadaqa ahe, waxbuu la iman, wax camal ah oo uu gacmihiisa ku shaqeeyo, uu wax ku kasbado, ama sanco ha noqoto, tijaaro ha noqoto, wax kale. Dee taasna naftiisiibuu ku nafaqayn, ciddii nafaqadoodu waajibka ku ahayd ay saarnayd buu ku nafaqayn, in su'aashii dadku kaga maarmi, bal wixii khale khayree kale uu ku samayn karayana waa ku samayn. Oo waa kaasoo fa yanfacu uu anfici markaa nafsahu, naftiisii buu anfacaya, oo waxan uu kasbaday buu ku anfici. Dee xagga nafaqadan uu nafaqaynayo naftiisii, dee uu su'aal dadna kaga maarmayo, isagana wixii uu kuba intifaacayo. Wayatasadaqu, waxaa uga soo baxay shaqada gacantiisana uu sadaqaysan. Qaale waxa la yidhaha fain lam yastadic, haddaanu karin boo nin shaqo qaban karaba aanu ahayn, gacmihiisa ku shaqayn kara aanu ahayn, waa cajzi, awood la'aan baa meeshii jirta, sadaqadan see buu ku gudanaya? Aw lam yafcal, ama aanu samayn. Bal awda haddaynaan lishaki ka dhigin oon litanwiic ka dhigno, lam yastadicna maxay noqon? Waa lam yastadic cajzan weeye, awood la'aan buu u kari waayo, maba karayo, waa mid. Aw lam yafcalna, lam yafcal dee waa alcamala biyadayhi, isagoon xoolo kale lahayn, kasalan masalan iyo wahsi daraaddeed iyo ama shuqloon uu wax kale kaga shuqloon yahay, sida cilmi dalabkii iyo waxyaalo. Hadday taasi jirto oonu la iman wixii samayn yactamil biyadaydii, ama aanu karinba oo awoodba aanu taa u lahayn, dee sadaqadan korkiisa saaran see buu ku gudanaya? Qaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fa yuciinu, waa u kaalmaynayaa, dalxaajati, baahida ka u saaxiibkii, almalhuufa, mudarka ah, dhibaataysan, rafaadsan, kaas buu bal u kaalmaynoo. Dee soo u kaalmayn, ficil waa u kaalmayn hadduu karayo, hadalkii waa kaalmuu noqon, ficilkii kaalmuu noqon, hadday labadiiba israacsan yihiinna waaba dee ka sii ahamsan tahay. Ee ruuxa caynkaas ee mudarka ee baahan ee dhibaataysan ayuu caawin u kaalmayn. Qaalu waxay yidhahan fain lam yafcal, haddii aanu taasna samayn oo ruuxiiba aanu arrinkaas ruux malhuuf oo uu kaalmeeyey aanu jirin, kolley waa dad khayrdoon ahaa, marka waxay eegayeen wixii ugu badnaaye dee mumkin ahaaye ruuxu haddii dee duruuf kale ku timaada amaanay waxaanay u suurtogelin, bal khayrkan laga doonayo, sadaqadan laga doonayo sidii uu kuba gudan lahaa, bal taasna haddaanu samayn see buu yeelayaa? Sadaqadiisuu ku gudanayaa? Muxuu samaynayaa ruuxaasi? Qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faya'muru bilkhayri, khayrkii, aw ya'muru bilmacruuf, waa shakitani, alkhayr iyo almacruuf waa isla mid, wixii wanaagsanaa buu dadka amri, taas baa sadaqa ah. Oo ruux matalan baahan iyo dhibaataysan oo u kaalmeeyey sadaqo, oo sida xadiid kaleba inooguma sugnayd, rasuulka ilaahay wuxuu gaadhsiiyey waa ruux ka soo qaad alaab baabuu daabadiisii saarayaayo waad u saartay ama waad u kaalmaysay, dee alaabtiisii baad sare u dhiibtay uun dhulka kaba taalay, sadaqay taasna noqon. Hadduu si kale isagii baritaaruhu fuushiiyo waa sadaqo, wixii kale uu samayn karaa waa adigu, bal sadaqadu waa macruuf kasta oo lala yimaado, taasi waa sadaqo. Dikrigan lala imanayo, tasbiix iyo takbiir iyo waa sadaqo, axaadiistii baa inoogu dambaysa taas, ee bal wanaaggii buu fari, taas baa sadaqadii uu ku gudanaya. Qaaluu waxay yidhahan fain lam yafcal, taasna haddaanu samayn maxay arrintiisu noqonaysaa? Qaala wuxu uhi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fayumsiku, wuxuu ka joogsanayaa can ishari, sharki, oo macnaa sharki imaka nahyigiiba ma isagii faraha ka qaado, yaa wax shara ha ka dheeraado, yaanu samayn, ha ka joogsado. Fa innahu imsaagaas waa joogsigaa uu sharkii ka joogsaday, ka reebtoomay ee uu dee ka tegey, lahu isaga sadaqatun, sadaqu u yahay, oo macnaa khayrkii la samaynayey yaanu maalba ahaanina waa sadaqo. Ruuxu hadduu sharkii faraha ka qaaduu ka joogsaduu naftiisii ka xakameeyana, taasi sadaqo ayay noqonaysaa. In kolley xadiid hore Abudarna waan soo aragnay casharkii hore, waanu inoo soo noqon doonaa xadiidkaasi, waaba kan xadiidkii macnuhu kolley waan intaan soo laqbaynay de. Markaa macnuhu waxa weeyaanuun sadaqadu kuma koobna un maalkii kuma koobna, ee acmaashii kale khayrkee lala imanayeyna sadaqay noqonaysaa.
Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Hishaam bni Curwata qaala xadathanii abi ana abaa Muraawixin algifaariya akhbarahu ana abaa Darin akhbarahu anahu sa'ala rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Waa takraar xadiidkani, shalaytuu casharkii inooguba sugnaa. Abaa Muraawixna shalaytaan soo sheegnay oo barhkood ay suxbaba dee gaadhsiiyeene, laakiin aan nidhi waa taabici hiqa ayuu noqonaya haddaan suxbaba uga sugnaan. Shalayna waan nidhi reer Bani Khifaar weeyo, markaa horeyna looma socona, waa kan imaka nisbadiisii Abudar bay isla reeriyiin Alkhifaariya. Abudar ba annahu sa'ala rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: ayulcamali afdalu, camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan? Qaala: iimaanu billaahi wa jihaadun fii sabiilih. Waa xadiidkii aan shalayta soo macnaynay, markaa imaka waan la qabaynayaa un. Waa iimaan Ilaahay la rumeeyo iyo iyadoo licilaa'i kelimati illaahi loo jihaado. Qaala wuxuu idhi Abudar: fa ayu riqaabi, addoomaha teebaa afdal u fadli badan? Waa addoomaha la xoraynayo, jamcu raqabatin weeye, waa xorayntii addoomaha teebaa u fadli badanoo bal ruuxe ma marka la eego xagga addoomaha in la xoreeyo matalan dee ajrigeedu uu ka badan yahay ajrigii dee kuwo kaloo lamidkoo la xoreeyo ajrigeeda uu kaba badan yahay. Qaale wuxu uhi: aqlahaata ugu qaalisan samanan xagga lacagta, wa anfasa uguna qiimo badan uguna nafiisan ee loogu jeceliyay cinda ahliha ehelkeeda agti, waa taas ayaa ugu ajri badan. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ii waran bal rasuulkii Ilaahay, lam afcal, haddaanan taas samayn oo addoon maan xorayn, bal matalan jihaadkaa ma tegin, bal dee khayrkii seebaan ku helayaan ku gaadhayaan ajri ku helayaan? Qaala wuxuu uhi: tuciinu waad u kaalmaynaysaa daa'ican ay daa dayaacin, saan shalayba ku soo maray, ruux dayaac iyo hallow u saaxiiba, faqri iyo baahi baa jirta ama wax ka taasoo kale. Nuskhooyinka qaarkood ama riwaayaadka qaarkood saanican baa dhacday oo ruuxa dee farsamo watee laga yaabo aan sugine dhici kartana baahina ay jirtee dadkiina ay sancadiisan iyo laleeyahy waa ka maarmayba oo laga yaabaa ina cidi u ihtimaamin ayaad u kaalmaynba. Daayicna ama wadaawi dayaac, faqri, dacfi kale, waxyaalo kale, ruuxii dee dayaacu saaxiibka. Aw tasnacu liakhraqa, ama ku aan waxbaba aqoon, farsamo aqoono ayaad wax u samayn, kab ha u sameeyo, wax kale ha u sameeyo, wuxuu kale oo aanu qabsan karaynba, waa ka aan isagu akhraq, waa ka aan dee sanco gacameed oo u garanayo aanu jirin ayaad wax u samayn, ajri bay noqonaysaa iyo sadaqo. Qaala: ara'ayta in lam afcal? Qaala wuxu uhi: tadacu nnaasa, dadkaad kala tegi, min ashari. Waa halka xadiidkii imaka aan kaba soo baxnay ee uu lahaa Abu Muusa Alashcari: fayumsiku can ishari, dadkaad sharkaagii iyo dhibkaagiibaa dadka ka haysan ood kala tegi. Fa innahaa khasladaasi waa dee ka taga aad kala tegayso aad ka markaa sharkaagii dadka aad kala tegaysay, macnaa dadku ay kaa badbaadayaan, sadaqatun sadaqa weeye, tasadaqu tatasadaqu biha, aad sadaqaysanaysa calaa can nafsiga, naftaada xaggeed sadaqaad kala baxaysa weeye. Waa camal khayra oo wanaagsan oo sadaqa kuu noqda. Xadiidku waa kii aan soo aragnay. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadathanii Mahdiy bnu Maymuuni can Waasili mawlaa Abi Cuyaynata can Yaxya bni Cuqayri can Yaxya bni Yacmura can Abi alaswad الdu'aliyi can Abi Darin qaala qiila ya rasuula allahi. Abu Dar Alghifaari xadiidkii weeye, waana xadiid kolley a aragteen oo xataa dee kuba sugnaa arbacuunkana kuba sugnaa iyo kutubta kale axaadiista, walow intan uu kaba dheeraa marka la eego halkan waa qayb ahaan baan arki doonaa. Abunucmaankana kitaabka bilowyadiisii iyo dee marar kala duwan baan soo aragnay. Kol isagoon kunyadan aan ahayna maalin dhoweyd waan soo aragno oo xadahanaa Caarimun uu yidhi. Waa ninkaa Caarim laqabkiisu yahay baa kunyadiisna Abunucmaan ay tahay, Moxamed ibnu Fadli Sudusi, sheekha Bukhaari. Mahdi ibnu Maymuunna isna waa nin hiqo horaan u soo aragnay, bale waxaad moodaa afarta dambe imika inay inoogu horeyso. Dee horena waa ti aan laamo wada qabanaye, laakiin si yaroo kooban waaba intaasana soo noqnoqon haddaanu sheego. Wasil waa ninkan magaciisa hore, waa nin Marka la eego saxaabadii wax ka soo gaadhay, laakiin cid saxaabo uu arkay oynu ognahay ma jirto ama la soo naqliyey. Atbaacu taabiciintu buu ficlan ugaba mid yahay, walow dadkii taabiciinta ugu yaryaraa la da' yahay ama la mucaasarooday. Waa nin aimo kala duwane ay yidhaahaan waa hiqo ama ay tawhiiqiyaan, xaafid saduuqa kuba gaabsado, caabidna ahaa, dee hiqana ayaan leenahay. Bal waxa weeyaan taas oo ninkan Wasil mawla Abi Cuyaynata. Ama Yaxya bnu Cuqaylin, kolley asalkiisa hore reer Basru ahaa, markii dambena magaaladii Marwo la odhanaya Khuraasaan ku taallay buu degay. Waana nin taabiciya isagiyo sheekhiisuba, bal waa isla dabaqe, min baabi riwaayat alaqraan bay noqon, waa saduuq. Sheekhiisuna Yaxya bnu Yacmur kolley waa nin hiqa ahaa, fasaaxo badnaa. Laba yidhaaho waqtigii ugu horreysay saxaabadu masaaxifta qoreen, cahdigii dee Abubakar baa horta la wada ururiyey, yaan musxaf lagaba samayn be, laakiin waa la dhameeyey oo kitaabadiisu way dhammayd. Oo marka ugu dambeynna markii cahdigii Cuthmaan dee iyadoo taa la soo qaaday waqtigii Abubakar, markii dagaalkii Yamaama dhacay dabadeed la qoray oo aqalkii Xafse taale la soo qaaday oo qolooyinna loo saaray bay masaaxiftii cahdigii Cuthmaan la qoray. Haddaba masaaxifta qoritaankeedu xataa dhibcooyinkan dee xuruufta ay kala leeyihiin waqtigaa hore kumay qornayn, oo iyagu dee kolley waxyaalahaasna ishtibaah ugama iman ahayn luqadoodii iyo dee xifdigii itqaankii ay lahaayeen. Markii dambe waxaaba la yidhaahaabo waa dee cid qur'aanka nuqdooyinkan uba yeelyeelay, waa ninkii ugu horreeya la yidhaha ma isaga Yaxya ibnu Yacmur. Kolle waa nin hiqaa, walow laga yaabaan filaya Ciraaq inuu ka saaray ninkii Xajaaj ahaa. Wuxuu joogay Marwe ayuu qaadi ka ahaa, waa nin caalimo oo halkaasna Marwe intuu degay qaadina ka noqday. Abulaswad Idu'alina waa taabici weyn oo la arkay rasuulka ilaahina inuu soo gaadhay. Addu'ali halkaa bedelkeedana reerka labada wej baa ku bannaan, kutubtana labaduba way u yimaadeen, addu'aliyu iyo addiiliyu, iyadoo addiiliyu la yidhaha hamsad meeshii ay wow u bedelanto oo addiiliyu, iyo iyadoo san ay tahay du'il baa reerka la odhanaya, addu'aliyu baa taas. Abulaswad waxa weeye waa nin asxaabtii markii dambe Cali bn Abi Aalibna laba joogay, culimadii bal matalan ma ahaa in qolooyinkaas dee Ciraaq iyo taabiciinta waqtigoodii dee saxaabadii oo joogtay, isagoo kolley saxaabadii oo barhkood joogaan buu dhintayba, waayo nin weyn buu ahaa waqtigaa horeba oo dee rag saxaaba isku da ahaayeen waa la heliba. Ee magaciisa inoo soo naqliya nin la yidhaah Dhalim ibnu Camr ibnu Sufyaan, barhkoodna way isweydaariyaan oo Camr ibnu Dhalim way yidhaahaan, adigu aqwaal kalena waa la yidhi, laakiin bal wuxuu ku shuuroobay kunyadiisan iyo nisbadan Abulaswad Iddu'ali. Waa nin hiqa ah, faadil ahaa, mukhadram ahaa. Waxaana markii dee naxwo la bilaabayey qoraalkeed, inta dadkii ay isdhex galeen oo dad badan oo soo islaamay luqadoodu aanu carab ahayn iyo magaalooyinkiina la degay, luqadii markii hore dee dadku ay u lahaayeen dabiica ahaan ee iyagu aan laxni iyo waxyaalaha aanay kuba hadli jirin, markay isbedeshay ee la doonay naxwada in la dejiyo oo dee amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Aalibna uu amray, ninkii uu amray ee uu una tilmaamay bal waxyaalaha uu ururinayo, ninkii weeye Abulaswad Idu'ali ee naxwada markii ugu horreysay amiirulmu'miniin baana dee kolley khadawaadkii iyo waxyaalihii iyo bal abwaabtii dee muhimkaahayd u tilmaamayo sida uu samaynayo, waana isagaa dee raggii ugu horreeyey naxwa in dee bal la eego qawaaciddii oo la qoro. Abulaswad Idu'ali ninkaaba weeye. Haddaba ninkaas baa xadiidka wuxuu ka warinaya Abu Dar oo qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allahi, dahaba way la tegeen, waa dadkii fuqarada ahaa baa odhanaya, ahluduhuuri dadkii maalka badan lahaa, bilujuuri ujuurtii bay la tegeen. Duhuur waa jamcu dasrin, waa almaal lkasiir, ujuurna waa jamcu ajrin, waa dee ajrigii maka hawaabkii laga helaya acmaashi. Dee markaa iyagoo say ula tegeen oo ujeedadu nimankaasi ajrigii iska qaato, annagoo ajrigii waa nalaga dee iyagaa nooga badiyey weeye, ajrigii iyagaa la tegey. Siday ula tegeen bay sheegayaan oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa weydiiy: wamaa daaka? Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli san u tukano. Markaa ajrigii salaad laga helayey dee way nagula siman yihiin.
Wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu san u soomnona way u soomayaan. Wayataصadaquuna way sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim, amwaashooda waxa iyaga dheer, xaajadooda, baahidooda waxa dheerna sadaqay ula baxayaan. Marka waxa ay leeyihiin dee saxaabada rasuulkii Ilaahay uba yimi ee fuqarada ahaa, dadkii xoolaha lahaabaa ajrigii wada qaatayoo camalkii badani uun ahaa dee waanu u simanahay oo ajrigaa kuma kala badne, si aanu u soomno ama aanu u tukanay iyaguna u tukadaan oy u soomaan. Marka ajrigaa waanu wada leena, waa naga dhexeeya. Laakiin acmaashii maaliga ahayd ama maal iyo badan isugu jirtay, waa zakadii lala baxayay, sadaqaadkii, maalkii jihaad laguba tegayey, xoreyntii addooma la xoreynayey, bal xaj iyo cumro markay noqoto dee maal buu uba baahan yahay. Acmaasha ama maali maxdiya ah ama maal iyo badan isuguba jira ee anagu ma karayno, iyaguna way karayaano, ajrigii halkaa ka imanayana iyagaa iska wada qaatay. Marka iyagaa nooga dheereeyey ajrigii, darajaadkii sarena iyagaa la tegey. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaysa qad jacala allahu lakum maa taصadaquuna? Alaysa miyaanu ahayn shanu qad jacala inuu yeelay allahu Ilaahay lakum idinka maa taصadaquuna waxaa sadaqa ula baxdaan. Kolley ficilkan maa tasadaquunana asalku maa tatasadaquuna buu ahaa, labadii tood baa mid loo gooyey iqtisaar ahaan iyo takfiif ahaanun, wax kale maahe. Oo Ilaahay macnaa miyaanu idin yeelinoo macnaa waxa weeye uun Ilaahay wuxuu idin yeelay idinkana sadaqo waxa ula baxdaan, oo sadaqadu maalun kuma koobna, idinkoon xoolo lahayn baa sadaqo Ilaahay idin yeelay aad la baxdaan. Tii buu u sheegaya, wuxuu yidhi: ina bikulli tasbiixatin, tasbiixo kasta, waa qowl kastoo ku qowshaan subxaana Allah, xataa marba haba noqoto, wa taxmiidatin iyo taxmiido kasta, waa taxmiido kasta oo alxamdu lilah aada tidhaahaan. Kolley riwaayaadka xadiidka barhkooda oo takbiira la socotay, allahu akbarti, sadaqatan sadaqa idinku sugan, oo taas sadaqay noqonaysa. Haddii sadaqatan la rafciyo, bal maalan dee waxa weeyaan tanna mala ishaare ba sadaqatan, taa horaan khabarkii ka dhigaynaa, tanna ismigii. Bal waxa weeye ujeeddadu sadaqadii aa la imanimee tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiidkii wax maal ku xidhan maaha, waana waxaa ruuxa isagoo jiifa iyo isagoo fadhiya iyo isagoo socda iyo isagoo xataa hawl kale ku jira uu laba iman karayo. Sadaqa laydinka qoraya, ajri sadaqa idinka socota. Wa fii budci axadikum, axadkiin farjigiisana sadaqatun, sadaqa ku sugan, oo kulankaa dumarkiina la kulmaysaanna Ilaahay dee dumarkaa xalaasha Ilaahay ajri iyo thawaab buu idinka siinayaa, sadaqa halkaasna idinka qormaysa. Qiila waxaa la yidhi, rasuulki Ilaahay lagu yidhi: fii shahwatihi sadaqatun, afii qadaa'i shahwatihi? Waxaan dee wax naftiisii doonaysay, isagaa jeclaaba shahwada, wax cibaado iyo daaco baabkeedna ma ahayne, shahwadiisa gudashadeeda ma ajri buu ka helayaa kulankan uu haweenaydiisa laba kulmayo? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: low wadaca hadduu dhiga shahwadiisii fi lxaraami, xaraam waa zino, alaysa miyaanu ahayn kaana calayhi korkiisa inuu ahaan laa wisrun dembi? Oo hadduu bal eego wixii xaaraam uu waxaan shahwadiisii uu ku guto, sow dembi ugama yimaadeen? De haa weeye, bala. Fakadalika saas oo kale idaa wadacahaa hadduu dhigo fi lxalaali, xalaal, shahwadiisii uu xalaal kuba guto, in kaana lahu ajrun, ajri baa ugu sugnaanaya. Oo dee bal kolley waxyaalahani waa waxyaalihii mubaaxaadka, inta badanna culimadu arrinkan niyay kuba xidhaan. Marka ajri imanayo wixii waa xalaal, waa shay mubaaxoo ku bannaan, isagii kala dilayo oo mubaaxo, dee sunnana aan laga dhigin, waajibna aan lagaba dhigin, in asalkiisu ajri kuma tacalluqaye, waxa ku tacalluqayo arrintu inuu dee aad ka tegi karto lana iman karto. Laakiin niyo fiican hadday la xidhiidho oo marka uu haweenadiisii u tegayo ilmo dee waxa weeyaan ayaabuu ku doonayaa ee saalixa in Ilaahay kaba siiyo, inuu naftiisii ku icfaafiyo oo zine iyo waxyaalaha kaga dhowrsado, zawjadiisan inuu ku icfaafiyo, bal qarad fiican baa meeshii waxa weeyaan iyo niyo fiican iyo qasad fiican baa la xidhiidhay, cibaaday isu rogaysaa. Sida cuntadan la cunayaba hadduu ruuxu markaa waa shay mubaaxa.
Niyadiisu hadday iyadoo kaafil umuuraha dee kaba tahay daaco ka dhigayana, dee waa wuxuu bannaan buu laba yime, laakiin ajri baa looga qorayaa ma odhanayno. Haddii laakiin uu cuntadii u cuno isagoo le niyeysan inuu daacadii Ilaahay ugu xoogaysto, waa seexday oo adoo nashiida aad soo toostood salaaddii u soo kacdid, howlahaagiina adoo dee waxa weeyaan ka daalin aad qabsatid, niyadaasuu laba yimi. Shaygii mubaaxa ahaa ayay niyadu u bedelaysaa, daacay u bedelaysaa, oo waaba fawaa'idda ay niyadu leedahay oo ah shay mubaaxii inay u bedelayso daaco. Bal xadiidka dee bal kolley waata intooda badani kuba fasiraan, walow imaka ay tahay kol haddii dee xaaraam uu kuba dhaco dembi ugaba imanaya, xalaashan la imaatinkeedu iyadoo inaan niyaba eegin baa iyaduna xaaraamtii la iska ilaaliyey, sharkaa uu kaba tegey oo uu bal matalan shaygan xalaasha laba imanaya, iyaduna sadaqay noqonaysaa, ajri bay noqonaysaa ruuxii loogaba qoro. Bal xadiidku isagoo intan ka dheerna kolley saxiixa Muslim iyana waa inooguba sugnaa. Dee waxa weeyaan riyaadka iyo dee Riyaadda Saalixiin iyo kutub kaloo yaryarina isagoo wada dheer riwaayada inay dib ugu soo noqdeen oo rasuulka Ilaahay markii dambena dee bal umuuro kale u tilmaamay oo tasbiixdan iyo taxmiidan iyo takbiirtan salaada dabadood aan la nimaadniyo, bal xadiidkii adee idin soo maray garanaysaan. Te iyada inoogu sugan axaadiisan waxa weeyaan sadaqadu inaanay ku koobnayn maal lala baxo. Sadaqadu shay kastoo macruuf oo wanaagsanba sadaqo inay noqonayaan. Haddii dee bal macnaha ballaadhan aan qaadnana, ruux kasta ama xoola ha lahaada ama yaanu lahaaninbe sadaqo waa la iman karaa, oo dee waa acmaashan kala duwan ee lalaba imanayo macruufkan ayaa sadaqo ah. Marka kii aan xoolaa lahayna wuxuu ku sadaqaysta waa haystaa weeye, acmaashan khayrku laba imanaya. Xadahanaa baabu imaadat aladab, waa dhibkii oo laga suuliyo dariiqa, bal fadliga iyo uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Caasimi can Abana bni Samcata can Abi Lwaasici Jaabiri can Abi Barzata Alaslamiyi qaala qultu. Anaa kolley intii aan dee taraajim ka yar sheegayey waa sheegnay, casharkiina weli waa inoo socdaaye. Waxa ishkaal kale kolkol iyadoo dee ninkii aan bal matalan suurtagal ay tahay mar labaad inaanu soo noqona waa yar dee dhaafitaankiisa la dhaafaa malawe. Bal Abu Caasim Annabiil horeynu marar kala duwan soo maray, sheekhan Bukhaari kunyadiisana aada uguba shuuroobay iyo laqabka Annabiil. Kolley horaan u soo sheego, Daxaak ibnu Makhlad baa la yidhaahaa. Ninkan kale kitaabka sunnaha iyo kutubta le Ibnu Abi Caasim ee wax laga soo naqliyaana waa inankiisa kaasi Ibnu Abi Caasim, kani waa Abu Caasim, waana Bukhaari sheekhadiisa ragga ugu waaweyn, waayo waa nin dee taabiciintii soo gaadhay, waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida. Marka lamay wadaagsan Muslim iyo dadkani ama qolooyinkan kale Abu Caasim la kulankiisa. Muslim waa ka wariyaaye, laakiin nin baa udhexeeya had iyo goor. Muslim ma soo gaadhin oo umay suurto gelin oo Abu Caasim la kulmo, saa daraaddeed baanay dee Muslim kitaabkiisa ku sugnayn axaadiista rasuulkii Ilaahiyo Muslim u dhaxayso saddex ruuxuun ama thulathi laba yidhaahaa. Bukhaari dee jaamiciisana waa jiraan labaataneeye xadiid ama 22. Kitaabkana horta xadiis baynu mar soo aragnay oo dad sidan oo kale oo taabiciintii la kulmay ayuu soo gaadhay isagii, oo dee kolkol marka aan cid kale soo gelgelin ina atbaacu taabiciinta nin taabiciyo nin saxaabi israacaan baa saddex ay noqonaysa. Bal Abu Caasim waa ninkaas. Ee Aban ibnu Samca iyo Abulwaasic hore umaynaan soo marin. Aban ibnu Samcana waa nin reer Basra, waa nin saduuqa. Adigu waxaa la yidhaha beryihii dambe ee cumrigiisa u dambeeyey ayaa xifdigiisii dee inta badan iyagii kolkol kutub kamay warin jirin, waa axaadiis ay xifdiyeen oo ay qabteen oo dee bal markaasa ay culimaduna dee ninkii isagoo hiqa ah, itqaan badan, haddana ninka sidaa laguma dayn jirina waa lala socon jiray axwaashiisa, talow xifdigiisii ma isbedelay. Marka dee markuu ruuxu weynaado iyo kolkol xifdigu sii hore ma ahaanayo. Qolooyin baa jira dee ruwaadda kaba mid ay mukhtalidiin markaa ku magacaabeen, waa dadkii xifdigoodii xumaaday, dib u xumaaday, iyagoo markii hore lahaa dee xadiidkoodana markaa waxa dambeeya waxa horaa la kala soocaayo, ka horena waa la aqbalaa, kala dambena wixii marka dambe lala kulmayna waa la iska ilaaliya. Haddii la kala garan waayo xadiidkiisii isku dhex jiro, ee sa lagu kala soocaana waa ruwaaddan siga ka warinaysa.
Ruwaddii baa qaar raggii berigii hore la kulmay intii uu dee xifdigiisu fiicnaa noqonayaan, ragna waa rag yaryaraayo berigaa dambe uun la kulmay ee berigaa hore soo gaadhin oo kale, taasaa lagu kala sooca yidhahn dee fulan wuxuu la kulmay qabla alikhtilaad, hebelna bacda alikhtilaad, ka bacda alikhtilaad xadiidkiisa gees baa la isaga dhiga. Haddii ninku lakala garan waayona xadiidka guud ahaan way iskaba daayaan. Dee markaa in kolkol waa dadka caynkaas oo kalea, ragga qaarkood waa dadkoodii baa hilaalo, de sida Jariir ibnu Xaazim iyo waa nin caalim ahaa buu ahaa, siqa, axaadiis badan oo axaadiistiisu kutubta inoogu wada sugan tahay oo kaleo maalintii la dareemay ikhtilaad inuu ku yimi inamadiisii baa xijaabayba, way u diideen inay cidi la kulanto ama cidi wax ka wariso, markaa aamin baa laga noqdo. Dee raggii uu dhalay ayaa diiday inay cidi xadiid ka maqashoba oo ilaa uu ka dhimanayo kale. Marka ragga caynkaasoo kalena aamin baa lagaba noqday ikhtilaadkoodii. Bal waxaan leeyahay ninkan waxay yidhaahaan waa akhirkii ayaa taqayur iyo isbeddel xagga xifdigiisa kuba yimi. Kitaabkeenna waa ka ku sugan, kitaabka kale saxiixa kuma sugna, ee Bukhaari tacliiqiya waxyaaluhu kuba sugan yahay oo jaamican kuma sugna. Muslimna xadiid buu leeyahay mutaabaca, macnaa xadiid kale oo waliba dee nin aad u itqaan badani wax ka warinayo axaadiistiisa dabdisa iyo sheekhyadiisa, waa Qadaane, waa mutaabaca un ayuu kitaabka Muslim kuba leeyahay. Laakiin arrin baa jirta, qolooyinkiina haddii Taqriib kitaabkiisa u laabantaan, Xaafid Ibnu Xajar markuu ninkan soo dhigtay saddex xaraf buu dhigtay, mim sin qaf. Waxay ka dhigan tahay Muslimna waa ka wariyey, Nasaa-ina waa ka wariyey, Ibnu Maaja, saddexaa kitaab. Muu hadal qaadin kitaabkeenan inuu ku sugan yahay, macnaha Bukhaari inuu Aladab Almufrad kaga wariyey ramsigiisooba iyo u ka dhigo ma hadal qaadin. Dabco markaa dambe oo Taxriiru Taqriib la yidhaho laba nin ay isugu tegeen oo kitaabka ay bal wax ku kala dee ay kala saarsaareen oo waxyaalo badan kitaabkiiba qeyb dhan ay meeshii dee adigu ay noqotay kolley hadal ay kuba keeneen, ina iyadna tacliiq uma yeelane. Laakiin bal waxa dee inoo soo kordhaysay faa'iidadano saddexaa ramsi mooyaane inuu Bukhaarina Aladab Almufrad kaga wariyey waa arrintan inoo sugan, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Ama Abulwaasici ninkan Jaabir waa kan magaciisii laynoo dhigay, Jaabir ibnu Camrin baa la yidhaahaa, waa nin isagu taabici oo taabiciintii dhexe kaba mid ah taa weeye. Wuxuu yihi saxaabigan Abubarzat Alaslami, isaga ma qabanaya, qaala qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, dullanii waxaad i tustaa calaa camalin camal yudkhiluni ljannata, jannada i geliya, camal aan jannada ku galo itus. Qaala wuxuu idhi dee salaadii waa hayaa, soomkii waa hayaayo, kuwaas maa waa camal kale uu doonayaa oo uu u dadaalo, ku dadaalo, uu la yimaado oo isaguna waxyaalihii janno lagu gelayay ah. Qaala wuxuu ihi: amid fogee aladaa dhibka can dariiqi naas, dadka waddooyinkooda, oo waxa dadka dhibaya, dhagax ha noqdo, qodax ha noqoto, quraarad, adigu wax alla wixii xataa wax nijaasiya wasakha wixii dadka dhibayeyba dariiqooda ka dheeree. Marka maxaad heli? Ajri baa kuguba xasili. Bal qaybihii iimaantuu kaba mid yahay, walow rasuulka Ilaahay yidhi khisaasha iimaanka iyo shucabta iimaanka waa khaslada ugu hooseysay, wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, sida xadiidkii kale Abu Hureyre rasuulka Ilaahay kuba yidhi sharaa'icdii ama shucabtii iimaanka iyo khisaashii iimaanku ka mid tahay imaadat ladaa can ariiq, jannaa lagu gelaya, ajri baa lagu helayaa badan. Xadaثna Muسى qaala xadaثna Whayb can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Suhaylka aabihina waa Abu Saalix aynu isna soo araragnay weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: mara waxa maray rajulu nin muslimun muslima ayaa bishawkin qodax buu maray fi ariiqi, dariiqa kuba sugnayd. Kolley xadiidka dee saxiixa kuba sugan, labada saxiixna waa ku sugan yihiinba, Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen. Laan bay ahayd qodax lahoo dariiqa dee geed dhinaca dariiqa ku yaalay, laan soo baxsanayd oo dariiqii dadka waddadii la marayay ku soo baxday, dadkii dariiqa marayay dhibaysay, mid dee ama hadday muddo iyo qodaxdaasi gaadho ama ay marada ka qabsatay iyo adigu bal laan bay ahayd. Oo imaka halkan qodaxdu maaha qodax keliyo meel taalaye, waa qusna shawkin weye, waa laan qodax leh oo waddada ku soo baxsanayd ayuu nin soo maray fi ariiqi. Faqaala wuxuu uhi: laumiidanna, waan dheerayn doonaa, kolley waa dadkii inaga horeeyey ee waan fogeyn doonaa oo waan ka dheerayn haada shawka, qodaxdan, dariiqa muslimiinta. Sababtuna laa yaduru, ma dhibayo shawgani rajulan musliman, macnaha waa si aanu u dhibin, waa ciladii, si aanu cid muslima u dhibin waan ka fogeyn doonaa.
Sina uu ku dhaqaaqay, uu yeelay camalkaasaa Ilaahay ka aqbalay. Dadkii muslimiinta inuu dhibtan ka badbaadiyey niyadiisu ahaydee adigun ka badbaad muu lahayn, Ilaah baa kaba aqbalay oo fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Intaasaa loogu dembi dhaafo. Macnaa camalkii saalixa ee ruuxu laba imanayay yaryaraysi ma laha. Waxaa dhici karta camalkan in waxa weeyaan adigu ay kula weyneed leedahay camalkaa weyn in waxyaalo kala soo galaan oo ama cujbi iyo waxyaalo soo galaan oo kii lagugu dembi dhaafaya aanu noqon. Camal yarood fudaydsanayso yarina uu noqdoba xagga ama ikhlaaska la xidhiidhaya ama taas oo kale kii lagugu dembi dhaafayaba. Markaa taasi maxay tahay? Ruuxu inaanu camalkii dee uu saalixayd iyo wixii khayrka ahaa aanu yaraysane, wixii uu la iman karayo hala yimaado. Waxaa dhici kartaba kaa isaga laba fudud ama dadka agtooda laba fudud ee layskaba dhaafayo laleeyahy kan wax weyni kuma jiraan oo malaa wax sidaasa kama helaysid, inuu noqdoba kii uu ruuxa loogu dembi dhaafayo uu noqdo. Ninkan taasaa loogu dembi dhaafay. Dhibtaa waxaa dariiqa dhibaya uu ka durkiyey ayuu dembi dhaafkan ku mutay, Ilaahayna ka aqbalay. Laa yaduru rajula muslima fagufira lahu. Bal markaa wixii kasta oo dadka dariiqa dhibaya, maraya dhibaya, taasi dhibkiisu xataa dee wixii wasakda ahaa ee urtooda ku dhibayey ama dee hadday ku joogsadaan iyo taasna waa dhibkii uun qodaxdii iyo dhagaxii iyo wixii kale lagu turturoonaya ama dhib kale oo gaadhayay. Bal wax alla wax kaas oo dariiqa markaa dadka dhibayo laga fogeeya waa khisaashii iimaanka ayuu kaga mid yahay, ajrigana waa leeyahay. Xadaثna muسى قال xadaثna mahdiy عan واصل عan yaxya bni cqayri عan yaxya bni yacmur عan abi alaswad الdu'aaliyi عan abi darin. Waa xadiidkii imaka may xadiidkii aynu ka soo baxnay maaha, laakiin waa sanadkii aan soo maray sanadkii oo waxa weeye allahuma waxaa halkan uu Muusa bnu Ismaaciil uu ku sugan yahay, halkaa Abunucmaan Caarib baynu soo aragnay, inta kale laakiin sidan bay isugu xigxigeen. Waasilna waxaa ka maqan oo cibaaradiisii uu yihi mawla Abi Cuyaynata ayaa kaba maqan, ee intii kale sidii bay isugu xigaan. Saxaabiguna markii hore Abudar buu ahaay, imikana waa Abudar un, ee waa sheekha Bukhaari un baa isbedelay. Xadiidkuna waa xadiid kale, kii aynu haynay maaha, waa xadiid cusub. Wuxuu yihi markaa can Abi Darin qaala qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam: curidat waa la bandhigay calaya korkayga acmaalu ummatii, ummadayda acmaasheedii, xasanuhaa keedii fiicnaa iyo wasayi'uhaa. Macnaa waa lay tusay, waa lay kashfiyey acmaashan ummaddu la timaado, keeda daacada ah ee fiican ee ajri iyo thawaab ugu sugan yahay iyo kooda macsiyada ah ee dembi ugaba imanayo ayaa labadaba waa lay tusay. Macnaa maaha camal keliya lagama tusine, waa acmaashii oo dhan. Camalkii saalixaana waa loo kashfiyey, camalkii sayi-ahana rasuulka Ilaahay baa la tusay. Marka fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, acmaasheedii fiicfiicnayd waxaa ku jira oon kaba helay ana aladaa waa aladaa de anada zaa'ido maan kaba dhigaynaa, ana aladaa waa aladaa dhibka yumaadu laga fogeynaya can ariiq, oo macnaha acmaashii saalixaadkayd ee lay tusay waxaa ka mid ahayd oo ku jiray shay dadka dariiqa maraya dhibayo laga qaado, waa camal saalixa, waa xasanaha acmaashii dee fiicfiicnayd ee ajriga loogaba qorayay, taasi ka mid buu ahaa. Macnaha waa camalka ayaan la yaraysanin weeye, acmaashii saalixaadkayd buu kaga mid yahay. Bal waxaa dhici kartaba ruuxu niyo fiican oo timi iyo ikhlaas iyo umuuro ama kaas Ilaahay intuu kaba aqbalo camal weyn oo uu isagu rajaynayo waxaanu ka helin kanba inuu kaba helo. Wawajadtu waxaan helay fii masaawi acmaalihaa, acmaasheeda kuwoodii xunxumaa waxa ku jiroon kaba dhex helay anukhaacata xaako fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa taalo oo laa tudfanu aan la aasahayn. Dee kolley horta cadhuf in lagu tufo ama xaaka masjidkii waa khadii'o. Albusaaqu fi lmasjidi khadi'atun, rasuulkaa yidhi cadhuf masjidkii laguma tufaa. Xadiidkaasa waxaa la socotay wa kafaaratuha dafnuha, manaa masaajidoodu waqtigaa rasuulka Ilaahay masjidkiisa dhiskiisuna dhis iska basiiduu ahaa, lebin baa lagu dhisay, waxaa dusha sare lagaba saaray laamahan geedkan timirta ah laamihiisa, cadceed bay celiyaan, roob may celinahayn, waxa may celinahayn, ciid bay ahayd oo dee waa taas oo kale. Markaa arrinkiisu taas baa gogolimay oo taasay taalay oo dee kolkol dhul aada u kululla way joogeen Madiine oo kuleylkeedan mid ka daran hanfi ka badani ka dhaco, bal ruduubadan haddaanay lahayn laakiin hanfiga oo markaasay waxaan oo dhamiba Saqafkana wax celin maayo, ay isla siraadayeenba oo bal albaaba xidhnana may jirino waqtigaasi, oo sidaa soo aroortay bacd asaxaaba inay ciidan qaadaan, gacanta ku qaadaan, oo inta ay taagan yihiin bay gacanta ku haynayeen. Waa raaxada imanka iyo nicmada Ilaahayna siiye. Wuxuu hayaba markaa uu sujuudayu isleeyahay wejigee si aanu dee meeshii ugu gubanna, waan garanaa hanfi ku dhacay ciid kuleelku suu noqonayo, ayuu dhigayay halkii suu intii ciiddii gacantiisan ku qabowday kuleelkii kaga jabay oo u saaran wejigiisoo bal xaalada taas bayd. Haddaba masaajidoodii ciiddii ahayd, xataa aan balaad may lahayn, dhagax may lahayn, ciidun baabay ahayd. Ayaa waxayd haddii dee ruuxu bal marka hore waa dembi, waa mid horta oo tufidan lagu tufayaa dembi bay ahayd, Rasuulka Ilaahay baa taa yidhi. Haddana istimraarkeeda in iyadoo lagu tufay, bal ruux imaka soo islaamay ka dhici kartaa, ruuxa iska acraabiye, ruux jaahilay kaba dhici kartaa inuu xaakadii kuba tufay, haddana deynta lagu daayo oo macnaa lagu eegtaa, iyaduna waa ta xadiisku inoo taa, waa camal sayi ay noqonaysaa. Ee markaa maxay noqonaysaa in la suuliya horta meeshii taalla suulinteedi say noqon. Waqtigaa hore iyaga toodii waxa suurtogelaysa waa xadiidku tuu tilmaamayo. Xadiidkaa kalena waa kafaaratuha dafnuhaadan ee ciidan haddii la qodayna meeshuba waa ciide, oo iyadoon debadda intii xaakadii loo saarin la yar dheereeyo ciiddii laguba rogo, suulid bay noqonaysay, dadkii kuma tacalluqayaan oo kuma dhegayso. Oo bal matalan waxay dadkii la xidhiidhaya ma waanay muuqatay dee mana muuqato, waa la suuliyey. Laakiin markay dee sidan oo kale noqoto, meeshii in laga masaxo mooyaane sidii waxaasi ma jirto. Iminka isaalay hayde, taasi duruqdii isaaladay kaba mid ahayd in intii la qaado iyo in dee inta ciiddii la kala xaadho lagu aaso, taasna dhulkiina dee sideedii cadi buu noqon, ruuxii ku fadhiisanaya ama ku tukanaya wax gaadhaya ma jirto, isaalay ahayd. Bal waxaan leenahay tufidda horena waa dembi, in deyntaas iyo eegasho iyo inaan la suulin oon meeshii laga suulina istimraarka caynkaasina dee acmaashii xunxumayd buu kaba mid yahay. Imika waktigeednana dee maba jirte, waa isaalo un bay noqonaysaa, wax kale defniya waxaase waa waktigoodii iyo masjidkii ciida uun ah ayay taasi kaba dhalan kartaa ama ka iman kartaa baan ujeeda. Wajadtu fi masaawi acmaaliha nukhaacata fi lmasjidi laa tudfanu, aan laba aasahayn. Baabu qowli macruufi, macruufka qowlkiisii. Intan yar waa axaadiis iska sahlan, bal waan yar raacinaya walo waktigu aada u dhow yahay. Macruufka qowlkiisii buu baabkiisi, macnaha waa hadalkii fiicnaaye la odhanayay macruufkii waa taan soo aragnay axaadiisii, baabkii baa inoo socdo weli. Xadaثna Bishr بن Mحamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Cabduljabaar bn alcabaas alhamdaniyu can Cadiyin, waa nin adigu bal atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayo, kolley sidiisa saduuq weeye, bal tashayuc baa kolley waxay ku sheegaan unu ahaa ama ay wax kaga sheegaan. Can Cadiy bni Haabiti can Cabdillaahi bni Yaziid alkhadmiyi qaala wuxuu uhi saxaabigaasi waa saxaabi Ansaar oo aw soo yaraa, asxaabtii yaryarad kaba mid ahaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kulu macruufin sadaqa. Waa taa waan soo ogaanay, shay kastoo macruufa sadaquu noqonaya. Xadaثna Saciid بن Sulaymaan qaala xadaثna Mubaarak بن Fadaalo weeye, bal mar kale aan tarjamayn doona in sha Allah. Can Haabit, Mubaarak ibn Fadala, Abu Fadala la yidhah, can Haabiti can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha idaa utiya bishay, shay haddii loo keeno hadiye iyo waxyaalo, yaquulu wuxuu odhanayey idhabuu bihi, la taga oo u geeyey ilaa fulanata hebla, fainaha kaanat waxay ahayd sadiiqata Khadiijata, Khadiija bay asxaab la ahayd. Waa xusuus weeye, Khadiija markaa may noolayn, Madiina la jooga. Markaa hadalkiisan idhabuu bihi, ruuxa u geeya, waa min alqowl almacruuf weye. Ina baabka wuxuu aha baabu qowli lmacruufi, hadalkii fiicnaa wanaagsanaa sadaqadii ajriga noqonayey, waa dalaaladii iyo irshaadkiiyo taas ayuu tani kaba mid yahay. Khadiijo ugeeya. Xaggan kalena Khadiijo xusuustaasi rasuulka Ilaahay baaba xadiid kuba yidhi, weliba arrinta Khadiijo ku tacalluqsanaa, iyadoo haweeney islaan ahayd oo u timi oo uu soo dhoweeyey, la yidhi islaantan maxaad saa ugaba qaabishay? Ayuu yihi Khadiijo waqtiyadeedii bay noo iman jirtay, wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Waa xusuusta hore iyo cahdiga iyo ogaanshaha fiican iimaanku taasna kaba mid yahay, waa macruufkii buu kaba mid yahay. Idhabuu ilaa beyti fulan, heble aqalkeedii ugeeya, fainaha kaanat tuxibu Khadiija. Waa dee mucaamaladii fiicnayd iyo taqdiirkii iyo ikraamkii uu Khadiijo dhimatayba rasuulka Ilaahi maamuusaya. Hadalkiisan uu leeyay idhabuuna waa macruufkii buu kaba mid yahay, qowl bilmacruuf. Xadaثna Moxamed بن Kathiir qaala akhbarana Sufyaan waa Thawri can Abi Maliki alashjaciyi, waa taabici Sacd ibn Taariq la yidhaaho hiqa ah, Can Rabciyin, isaguna waa taabici weyn oo mukhadrama, rasuulka ilahi waqtigiisiiba noolaayo, Rabciyi ibnu Xiraash la yidhaha, caabidna ahaa, hiqa ah. Can Xudayfata qaala, wuxuu uhi Xudayfa: qaala nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, kulu macruufin sadaqa. Waa xadiidka haddii Cabdullahi bn Yaziid warinayay mid laba mida. Nebigiina wuxuu yihi, wuxuu tan u leeyeyna waa ihtimaam, waa nebigiini laydin soo diray ahaydna ku dayataan, aad raacdaan isaga. Bal matalan dee taas waxa weeyaan wuxuu yihi macruuf kasta waa sadaqo, oo dee waa wuxuu ku kicinayaa tahyiij rasuulka Ilaahay dayashadiisii iyo camalfalka ay umuurahan ku camalfalaan baa usluubkani faa'iideynaya, waa baab tahyiij eh. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.